Qisadina ninka inooga sheekeynaya waa nin kala doortay waddadii nolosha iyo waddadii geerida. Isagoo mari karaya meesha ammaanka ah ayaa wuxuu uu doorbiday inuu tago waddadaas geerida ee halista badan leh ee nafsadiisa halis gelinaysa. Arrinkaas dhan waxa sababayna wax kale ma aha, gabadh uu jeclaaday awgeed ayuu heerkaa la gaadhay. Haddaba daawade, maalin kasta kama sheekeyn karna sheeko cabsila oo sidanaa dhacday oo kanaa la dilay, lagama sheekeyn karo. Waxaa loo yar baahan yahay marka qaar in jawiga la bedesho. Haddaba sheekadani ma aha sheeko ma garanaysa jacayl jacayl iyo murugo, waxa ma aha. Waa sheeko wallahi xaalado badan oo naxdin ay ku jiraan. Ninkan waxaa heli doona, sababtoo ah waxaan idiin sheegay in uu geerida ka hortegayo, yacni isagii baa lugihiisii ku doonanaya dhimashadii. Marka waxaan idinka sheekeynayaa waxaa heer ka gaarsiiyey ninkan, waxaa sababay in arrinkaasi dhaco. Maadaamay Ramadaan soo dhowdayna, waxaan idinka baahanahay bal in la soo dadaalo, maadaama sheekooyinka inoo soo socda ay badan doonaan. Haddaba channelka magaciisa Wanted keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Inuu bilow sheekada. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed, wuxuuna kasoo jeedaa dalkaas iyo Sacuudi Carabiya. Ninkan waxa weeyaan askari ka tirsan ciidamada sida khaaska loo tababaray dalka Sacuudiga. Maalmaha haddaba waxaa soo dhaweeyey xilligii uu guursanayay ninkani. Ninkan markaa wuxuu diyaar u ahaa inuu noloshiisa la wadaago qoftii uu Ilaahay ugu talagalay. Haddaba wuxuu ku leeyahay xaaladaha guurka hoose garanaysaan, waa rafaad, timaha soo xiiro, hawlkaa galagal. Yacni maalintaas qofka bini'aadanka waxa weeye maalinta ugu mashquulka badan noloshiisa. Meesha ayuu fasax ka soo qaatay, aroornimo ayuuna soo kalahay, wuxuuna bilaabay inuu markaasi hawl galo. Meesha ugu horreysa ugu hortegayna waxay ahayd inuu xaggaasi dhakhtarka tago, kadibna iska soo qaado warqad caddaynaysa inuu caafimaad qabo. Isagoo sii socda ayaa aabihii baa ku arkay markaa guriga dhexdeeda. Markaas ku yidhi, "Xaggee tegaysaayo?" Wuxuu ku yidhi, "Aaba, hawshii baan gelayaa." Markaasuu ku yidhi, "Dee ka war haddaan israacno aan hawsha kula galo?" Markaasuu ku yidhi, "Waa sax aabinimari." Waa soo raacnay, gaadhiga aabba ayaa waday buu yidhi. Sidaasaan isku soo raacnay. Sidaan u soconay waxaan soo istaagnay xaggii iyo dhakhtarka. Nasiib xumadeeda maalintaas dhakhtarka wuxuu ahaa xaami, yacni jaam, dad badan baa joogay oo howlo badan u baahan. Markaasaan dul tegay xaggii iyo ninkii receptionka. Ilaahay idankii markaan ninkii receptionka dul tegay waaban is garanay. Markaasaan ku yidhi, "War hebel, ii warar." "Wallahi waa khayr, waxaa saaniyo waa nimcee. De waxaan rabaa bal inaad caawiso oo maanta niyo guur bal isku diyaarinayaaye, dee dadkana waa kuwa badane, bal caawi," baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Wallaahi maanta Maxamedow niyo hawsh aad ay u badan tahay, wayna adag tahay runtii in la sameeyo, oo xoogaha horta waxaa qasaba inaad saacada sugto ilaa uu soo gaadhay saadiga markaaga, laakiin waxaan kuu qaban karayaa inaad iminka intaas ka tagto, aan kula soo hadlo, ku idhaahdo, 'Maxamedow way ku gaadhee, kaale soo noqo.'" Markaasaan ku yidhi, "Waa saxda, intaa karanaysaba waa alxamdulilaahi, bal waa heesaa samee." Hayi buu igu yidhi. Aayar ayaan markaa kasoo dhaqaaqay, aabbahay iyo anigii baa soo raacnay. Haddaba markii aan gaariga kusoo noqonay waxaan dareemay inaanu aabbahay u socon xagga iyo guriga. Markaas weydiiyon ku yidhi, "Aaba, maxaa dhacay oo gurigii nageede?" Markaasuu yidhi, "Niyo naga daa, maadaama gurigu naga fog yahay oo masaafo dheer loo soconayo, inagoo meelahaas ka joogno, meelaha ka sharaabayna 2da saacadood ilaa 3da saacadood, markii dhamaatana aayar soo noqono ayaa inoo dhaanta," ayuu yidhi. Haddaba waxaa qasaba inta aan aabbahay la joogo inaanu agteeda caajis ku dareemin, waa inaan sheekooyin meelaha ka keeno, waa inaan adigu mawduucun aan galo, ayuu yidhi. Haddaba wuxuu ku leeyahay saan iskaga dhex fadhinay gaadhigii oo aabbahana gaadhigii waday ayaa waxaan ku hadlay markaan yaro gari waayay baan iska yidhi, "Wallaahi waa rafaad guurkan iminku qati xaaladkan la joogo, wax badan baa isbedelay." Markaasaan aabbahay ku yidhi, "Aabba, idinku berigiinii dee nolol raaxaalaad ku jirteenoo aayarun baa hibilaayaan rabaa markaad tiraadana lagu doonayo daqiiqad badee." Aabbahay intuu qoslay buu yidhi, "Wiilkaygii Allah, ma adigaa wax ogba waxaan soo maray haddaad og tahay? War guurba waad nic lahayd," baan ku idhi, "guurba waad nic lahayd." Wiilkaygii weli kaagama sheekayn sheekadan, laakiin sheekadani waxa weeyaan sheekada isoo martay aniga. Waxaanan kala doortay waddada nolosha iyo waddada geerida. Wiilkaygiiyo ka waran haddii aanu arkaya meeshii lagu badbaadayey aan kasoo leexday oo xaggii iyo geeridii dhimashadii aanu cararay, ka waran? Markaasuu yaabay Maxamed. Markaasuu ku yidhi, "Aab, laakiin maxaad iiga sheekayn weyday? Xitaa mana kaa maqlayba. Haddaba maadaama imika guur diyaar u tahay, waaba waqtigii ugu munaasibsanaa ee aan kuu sheegi lahaa." Maxamed wuxuu yidhi, "Waa diyaar, dhagahaygaasi adiga mooye cid kalaba ma maqlayaan." Sheekadii ayuu markaa bilaabay. Maxamed aabihi waxaa lagu magacaaba Cali, wuxuuna ka sheekaynayaa min yaraantiisii, sababtoo ah way isku xidhan tahay, ilaa iyo intuu guursanayay iyo xaaladihii adkaa ee soo maray. Wuxuu ku leeyahay Cali, "Anigu waxaan ahaa nin kasoo jeeda Sacuudi Carabiya, laakiin hooyadii waxaa kasoo jeeday xaggaas iyo Kuwait. Haddaba mar kasta fasaxyo kasta waxaan tegi jirnay Kuwait, maadaama hooyadeed ay ehelkeedii xaggaa joogaan, way soo booqan jirtay. Anigana waxaa mar kasta qasab ahayd inaan raaco oo hooyadu way kaxayn jirtay, walow aan necbaa xitaa tegista xaggaas iyo Kuwait, sababtoo ah ciidan meesha la ciyaara ma jirto. Magaaladan degannahay iyo weliba xaafadahan kasi degannahay waa dad iska aamusan, guryihii wada xidhan yihiin, cid isku soo baxaysaa ma jirto, yacni caajis bay hayn jiray, waan naci jiray markaa inaan tago. Laakiin xaggan Riyaad xaafadahayna waan is wada naqaanin dhalinyarada, dhalinyarna maan ahayn, ilmo yar baan ahaabee, laakiin waan is naqaanay cid kasta. Caajiskaasna markaa way dhaantay." Wuxuu ku leeyahay haddaba mar kastoon tago anigoo sidii iskaga jira ayaa sanadadiiba isguray, waqtiga ayaana kasoo wareegay. Waqtigii markuu kasoo wareegay iminka da'deedii waxay noqotay 16 sano. Haddaba intaasoo sanaba waan tegi jiray fasaxa, dhowr bilood baan kusoo qaadan jiray, caajiskana waan iska adkaysan jiray, waana la qabsaday buu kuleeyahay. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba anigii Kuwait jooga ayay hooyadii xilli hore waxay ii dirtay dukaanka, waxay ku tiri, "Ordow nooga soo iibi roodhi."
Lacagtii aan kasoo qaaday, si toos waxaan u tegay xaggii dukaankii, waxaanan kasoo iibiyey roodhidii. Anoo haddaba xaafadii soo geliyay, waxaan arkay wiil aniga da'deeda leeg oo markaa guriga nagu xiga taagan. Waan yaaba, waxaas idhi, war qofkani muxuu ahaa? Ma anaa arkayba dhowr sano wax aniga leeg? Sidaasaan indhihii uu ugu eegay, isagiina wuu soo eegay. Kadibna gurigii ayaan galay. Markaan gurigii galay, maskaxdaydiiba waxaa ka bixi waayey wiilkii, oo waxaan is idhi, talo xaafadan uu soo galay? Warwaab, alxamdulilah haddaad aragtay qof kule adigu su-aalahaas iga dhex baxay buu kuleeyahay. Kadibna waan quraacday, si deg deg ayaana xaafadda uga soo baxay. Waxaan iska hor fadhiistay xaafadayda horteeda. Waxaan sugay markaa in albaabkoodaas la furo oo aan arko wixii kasoo baxaya. Sidaan cabaar u fadhiyey, waxaa kasoo baxay wiilkii. Markuu wiilkii saa uga soo baxay, isagiina ay arkeen, anna aan arkay, sidaas maan isku eegaynaa, laislama hadlayo. Markaan cabaar saas kusoo eegnay ayaanu tegey. Markaasaan ku yidhi, assalaamu calaykum. Calaykum asalaam, ii war, maxaasa khayr? Xadgii baan adigu markaa isku baranay. Waxaan ogaaday markaa ninkan yari inay soo degeen dhowaan oo markaa gurigan ay iibsadeen oo xaggan iyo Kuwait ay usoo guureen. Markaasaan farxaan ku yidhi, war khayr baad sheegtay, meesha caajis baa igu dilay. Waxa weeyaan cidaan la ciyaaro maan haysan, hadduu Ilaahay adii ka keenay waaba sidii loo baahnaa. Haddaba wuxuu ku leeyahay labadii nin asxaab aan caadi ay noqdeen, maalin kasta saas kula jooga, wakhti kasta wada qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, mar uu iga soo dhammaanaya fasaxii, wuxuu igu yidhi, inamari Cali oo bal guriga ii raacaan, waxoogaa xaggaas keer fadhiisan oo ku sheekayno, xaggaana askeer joogno. Markaasaan ku yidhi, waad saax, inamari. Waan israacnay, gurigii ayaana soo galay. Waana maalinta indhahaygu waxay arkeen aan ilaawi kari waayey ilaa iyo sanadada soo socda oo dhan. Markaan guriga saa galay aan wada fadhiisanay, ayaa albaabkana lagu soo qaraacay, albaabka qolkiisa. Markaasuu wiilkaan saaxiibka ahayn oo lagu magacaabo markaa Khaalid wuxuu yidhi, soo soco. Qofkii ayaa soo galay markaa, mise waxaan arkay gabadh quruxda Ilaahay sii aad ka yaabayso. Markay indhahayga saa gabadhii gu dhaceen, waan aamini waayey oo waxaan is idhi, ma qof sidaa qurux badan baa dunidan jira? Haddaba waxaa intaa igaga daran, shaaxii bay noo dhigtay, kadibna way baxday. Khaalid ayaa ku yidhi, waad mahadsan tahay Zena. Marka magaceedu wuxuu ahaa Zena oo waa Khaalid walaashiisii ka yarayd. Wuxuu ku leeyahay waan aamin waayey, markiiba fikir baa qabsaday. Xaggan uu Khaalid iga sheekaynayaa, maba maqlaya. Wuxuu leeyahay haa, aaye, wakaa umaleeyahay. Fikirkaygii, maskaxdaydiiba iyo maankaygiiba wax qaadatay gabadhii. Anoo yaaban ayaa sheekadii soo dhamaysanay, waana ka soo baxay. Haddaba marka guriga tegay xitaa waxaan ka fikirayay uun, war gabadhaas yaad ku aragtaa, walow ay iga soo dhammaanayso waqtigii, ma garanaysaa, fasaxa oo dabayaaqadii fasaxa aan marayno. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan nafteeda la calaananayay, maxaad horey ugu arki weydeen markii aad sidaa u timi magaalada? Maxaad u arki weyday? Yacni imika maalin waan noqonayaa. Wuxuu ku leeyahay haddaba fikrad yaroo cajiiba igu soo dhacday. Tan xaafadooda tago oo saxan yar ama bileed aan qaato ayaan ku oranayay, hooy, waxay soo dirtay milix, milix malinkeelaya. Albaabka markaa mar kasta iyada ayaa iga furi jirtay. Markay iga furtoona milixda way soo siin jirtay. Mahadsanid baan ku oranayay, waanan kasoo noqonayay. Haddana maalinta labaad sonkor baa loo baahan yahay, sonkor maad haysan? Sonkortii haddana kasoo qaadayay. Wuxuu ku leeyahay wax kasta waan ka dhameeyey, alaabtan aan ka qaadaya anigu gurigayga ma geyn karo oo cid iisoo dirtay haba yaratay ma jirto. Alaabta markaan kasoo qaado agteedu baan ku daadinayay si aanan lay dareemin, keliya waxaan rabay inaan arko. Wuxuu ku leeyahay haddaba maalin maalmaha kamid ayaan salaamay, salaantii si fiican iga qaaday. Wuxuu ku leeyahay bas alxamdulilah, salaamba haddii mar laga qaaday maanaa wax kala rababa. Yacni qof jacayl dhaba uu helay buu ahaa. Wuxuu ku leeyahay haddaba sidii caadigahayd fasaxii ayaa kasoo dhamaaday, aayar ayaan markaa kusoo noqonay xaggii Sacuudiga, anigoo sugi kari la inta uu fasaxa dambe uu gaarayo. Haddaba hooyadii mar kasta waxaan ku oran jiray, hooyo dee mari ha tagna meeshii oo haynu ku noqonee. Markaas yaabtay igu tiri, war Sacuudiga meesha nici jiray? Wallahi way waxa maaha, waa iska sidaan, waan calacalay buu ku leeyahay. Adigu fasaxii markii la gaadhina meeshii ayaan ku noqonay. Haddaba markaas saa meeshii u tegey, arrin raxdinla ayaan runtii ogaado. Waxaan ogaaday Khaalid aabihii inuu geeriyooday. Khaalid iyo xaafadooduna waxay ka koobnaayeen waa isaga, walaashii iyo hooyadii iyo aabihii. Haddaba aabihii ayaa geeriyooday. Wuxuu ku leeyahay Khaalid wuxuu noqday ninka ugu weyn xaafadda, yacni mas-uuliyadda weyn qaada. Haddaba ninkii markii aan geeridiisii maqlay, runtii uun tacsiiyey. Waxaan ku yidhi, warniyo khayr bay noqon, qof kasta wuu dhintaa. Xaggiiba dhiirigelin u galay buu yidhi. Haddaba Khaalidna maadaama mas-uuliyad adag kusoo baxday, stress fara badan uu ku dhacayo, wuxuu ahaa ninka keliya ee aan saaxiibka nahay. Wuxuuna bilaabay inuu markaa aniga haddaba ii sheego oo uu ninkii xaaladihiisa adkaa ila wadaago. Wuxuu rabay inuu shaqeeyo, haddana anigu waqtigii la qaadanayo xaggaasaas ka joogjoognay. Haddaba ninkii wuxuu sugiba kari waayey sanad kastoon imanayo si uu ila sheekaysto, sababtaa cid kaloo asxaaba male. Mar kastoon ka tago imaanshahayga ayaa wanaagsan jiray. Haddaba waxay sidii ahaataba waxaa dhacday inaan iskuulkii, waxbarashadii, wixii dhan baan soo dhameeyo, kadibna aan isqoro askarnimo. Wuxuu ku leeyahay waxa ii banaanaa qorshayaal badan, inaan injineer noqdo, inaan wax kala noqdo, laakiin waxaan noqday askari. Waxaana u noqday laba sababo awgeed. Sababta koowaad waxay ahayd gabadhan yaraan jecelahay lagu magacaabo Zena waxay jeceshahay askarta, yacni qofku inuu askari noqdo aad buu jeceshahay. Taasi waxay ahayd sababta koowaad ee aan u noqday. Sababta labaad aan u noqday waxay ahayd maadaama meesha bishii mushaharka lagu siinaya ay degdeg tahay, waxaan sidhi mushaar degdega wuxuu sababaa guur degdega. Waxaa iga go'nayd buu yidhi marka inaan guursado. Maalintii koowaad ee shaqadeeda markaa aan galay ayaa waxaa iga soo horbaxday waraaqad, waraaqadaas oo uu leeyahay ninka iga sareeya ama taliyaha iga sareeya, waraaqadan saangare ama magacaaga ku qor si lagu geeyo meel heble oo training adag ugu soo qaadato, kadibna aad usoo noqoto. Wuxuu ku leeyahay, allamay, anugu maraba taliya, anugu maraba xaggaas, waxaan rabaa inaan xaggaas ka joogo, fadlan iga daa.
Cancel garee intaad cancel garan karayso. Markaasuu taliyihii ku yidhi, may wiilkaygii, waxaad tahay wiil dhalinyara, iminkaad cusub tahay, faa'iidooyin badanna way leedahay waxyaabahani. Trainingaas aad qaadanaysaa maalin waxa laga yaabaa in noloshaada ku caawiyo. Talabaad, markaad kasoo noqoto waxa kuu kordhaya xidigihii aad haysatay. Talabaad, lacagta ayaa kuu kordhaysa, xitaa darajooyin ayaa lagu dalici karaya. Waxaan kaaga baahnaya marka wiilkaygii inaad intaa ka fikirso ood meeshaa markaa aad gasho. Wuxuu ku leeyahay, anigu maskaxda meel kala haysata, sanad kasta waxaan tegi jiray waa Kuwait si aan u arko gabadhii aan jeclaaday, laakiin haddii aan xagan galo waxaa adkaanaysa in meeshii la tago. Haddaba wuxuu ku leeyahay, dhibaato male, markaan maqlay mushaahar badan, kulleyba waxaad kaafin doontaa un waa xaaskaaga mustaqbalka. Sidii ayuuna magacaygii markaasi lagu daray. Anigoo aanan rabin xitaa in lay aqbalo ayaaba maalin labaadii lay aqbalay oo waxaa layidhi waa lagu qaatay. Wuxuu ku leeyahay, horta maanan nixin, waxaan is idhi waxaa laga yaabaa inuu khayr ku jiro. Kadib waxaan tegey meeshii trainingii adkaa, waxaan soo galay nolol adag, maalmo adag, yacni waad garanaysaa ciidanka shaqadoodu runtii aad bay adag tahay. Wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wixii oo dhan waa iga soo dhameeyey, waanaan soo noqday. Haddaba soo noqodkii aan soo noqday, markaan guriga saa weymi, hooyadii iyo aabbahay baan ku dul dhacay. Markaasaan ku yidhi, hooyey, aabboy, maanta waxa aan diyaar u ahay inaan guursado. Markaasay farxeen ay qosleen, ku yidhahdeen, maasha Allah, soo dhawo wiilkaygii. Hooyadii baa waxaa kasoo boodo, markaasay tiri, gabadha imaabtiga tihiin, maasha Allah, gabadhaas waabay kugu soo baxaysaa. Markaasaan ku yidhi, hooy, istaji, anigu ma raba inaabtida inaan guursado walaa in adeertay, waxaan rabaa gabadha lagu magacaabo Zena inaan guursado. Markaasay ku tiri, ma gabadha yaradeen jaarka haynaya xagga Kuwait deganayd? Markaasaan ku yidhi, haa hooy, waa gabadhaas. Haa wallahi waa gabadh fiican oo akhlaaq wanaagsan, wiilkayga waa sax wey, waa diyaar, waan ku doonaynaa, dhib male. Haddaba hawlihii baa la bilaabay. Kadibna waxaa la bilaabay in xaggaas iyo Kuwait laisku sii daayo. Macal aabahay baana raacay meesha, sababtoo ah waxaa ka dhici doonaa waa aroos. Markii aan xagga iyo Kuwait isku sii wada daynay, reerkii oo dhammaystiran la wada farxay, ayaa wuxuu ku leeyahay sidaan u socday maalintii koowaad markii dhamaatay, isla aroornimadii labaad waxaan u tegay Khaalid. Khaalid baan u tegay, ninkii baan iswaraysanay. Markaasaan ku yidhi, nimar waan israacinaayo, waxaan tegaya xagga yar islahe. Ninkani kama warhayo inaan walaashii u socdo. Anigina waxaan isku diyaariyey inaan soo xirto dharkii arooska, soo iibsado, ay hawsha u dhammaato. Waan soo raacnay xaggii yar islahii baan tagnay, waan soo dhammaystay wax kasta. Keliya waxa iga taagan maalinimada beri ah inaan marka guursado. Markii la soo gaadhay haddaba maalintii ku xigtay, waana maalintii nolosheeda oo dhan aan sugayey. Wuxuu ku leeyahay, sidaadan aroortii usoo baraarugay, horta waxaan kusoo baraarugay qaylo iyo sawaxan iyo hadal hadalaan badan. Waan naxay oo hurdadii ayaan kasoo baraarugay. Waxaan imi xaggii iyo guriga, mise waxaabaan arkay qolkii TV-ga oo ehelkii oo dhan ku dhan yihiin oo warka la wada dhegeysanayo oo leeyahay Iraaq waxay soo weerartay Kuwait oo waxay rabtaa inay Kuwait qabsato. Yacni xaaladiiba adkaatay. Wuxuu ku leeyahay, wadnihii ayaanan dhulka i tegin, sababtoo ah maanta wax weeye maalintii aan nolosha dhan sugayay. Su'aal aan weydiiyaan garan waayey, maxaa meesha ka dhacay, sideebay waxaan u dhacay? Anoo su'aal iga dhex buuxaan ayaa awowgay baa hadla. Wuxuu yidhi, isdejiya, waxaan waa war keliya, khayr ayay noqonaysaa, ayaan laisdhimin. Haddaba wuxuu ku leeyahay, anoonan su'aalna cidna weydiin ayaan orod kusoo baxay, waxaanan tegay xaggii iyo Khaalid. Mise waxaan arkay Khaalid oo banaanka taagan oo xabad sigaara cabaya. Markaasaan ku yidhi, Khaalid, bal warar maxaa haysaa? Markaasuu iigu jawaabay, niyo wallaahi waxa weeyaan xaaladii baa adkaatay oo dagaalana waa kuwa soo socdo. Waxaaban qorsheynayay maanta ama beri inaan iskaga tago meesha, aan tago xaggaas iyo Kuwait. Haddaba Kuwait cid aanan garanayn, magaalo madaxa dalka Kuwaitna waxaa lagu magacaabaa un Kuwait. Iyagu markaa Kuwait ma joogaan, magaalo yar oo u dhow ayay joogaan. Kadib markii uu hadalkaa maqlay ninkii lagu magacaabay Cali, wuu naxay. Markaasuu ku yidhi, dee maxaa sababay arrinkaa inaad saa samayso? Markaasuu Khaalid ugu jawaabay, dee walaaltoodii inaan arkay dagaalahaas jira, waxa weeyaan xaaladdu way xumaan kartaa. Aniguna maadaamaan mas-uul ka ahay hooyadii iyo walaashay, waxaa qasaba inaan waxun sameeyo. Haddaba Cali wuxuu ku yidhi, istaji, waxaa laga yaabaa in war la buubuuniyey uu yahay, waxaan inaan waxba ka jirin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa oo kale in xadadka laysku haysto. Marka xadka ayaa laysku haystaa, innaga maxayna soo gaaraya? Marka horta bal intaad wax hubsanayso istaji, buu ku yidhi. Saasaa waa saxni, wallahi waa runtaadayga saxsan, buu ku yidhi. Waxaan dareemay markaa inaan ninkii qanciyey, ayaan iskaga soo noqday gurigii. Waxaana bilaabay bal maadaama xilli hore aan kacay oon qayliyi wax ku kacay inaan in yar xoogaa yara seexdo, kadibna aan caadi dee marka hawsheedii saa u galo. Wuxuu ku leeyahy, waan yara seexday, dhinacaan dhulka dhigay, mise in yar kadib waxaan kusoo baraarugay laba gacmood oo saara qabada igu dhegsan. Mise waaba aabbahay. Warkac, warkac, maxaa dhacay aabo? War inamari waa kuwa dagaalkii in yar bunoo soo jiraay, waaba weerar adag baana lagu soo qaaday, soo kac. Xillig waa habeen. Waan soo baraarugay, mise waxaabaan arkayba xaafadaydii oo dharkii iyo alaabihii boorsadii gawaarida ku riday oo xaggaa Sacuudiga la leeyahay hala tago. Haddaba waan naxay, anuguma waxaan ahay ii muuqda. Si toos waxaan tegay Khaalid gurigiisii oo waxaan tiri, ninkii waa kii kulahaan waan tegayaaye, hadda iminka xaaladdu kasii xumaatay dee uba dhaqaaqay. Albaabkii baan qarqaraacay, waaba laga furi waayey. Haddana mar labaad qarqaraac, waa laga furi waayey. Waxaan ka egay daloolka, mise gurigu wuu xidhxidhan yahay, xitaa gaadhigoodii ma dhex joogo. Waan argagaxay. Markaasaa laygu yidhi, war Khaalid iyo Zeyna iyo reerkii ku israaco Kuwait bay iska sii daayeen. Wuxuu ku leeyahay, hadalkaa markaa maqlay wadnuhu waanu dhicinin, yacni hadal aad iyo aad aan ugu naxay buu ahaa. Wuxuu ku leeyahay, maxaa ninka ka siiya haddii iminka dagaal lagu soo qaaday Kuwait? Soo meesha ugu horreysa la qabsanaya maalin magaalo madaxda ahayn, isaguna magaalo madaxdii ay kusii socday. Wuxuu gaadhay heer inuu yidhahdo, war Khaalid, ani waxba igama geline, war xaaskaygii mustaqbalkan intaasoo sano ilaashanayay miyuu geeyay xarunta dagaalka ugu weyn ka dhacayo? Waana run, berigii sanadu markay ahayd 1990-kii dagaal adag ayaa.
Dhexmaray Kuwait iyo Iraaq, oo xitaa Iraaq waxay qabsatay Kuwait magaalo madaxda iyo sidii uu sheegay. Dabcan ninkan waa askari, waxyaaba badan buu garanaya. Kadib wuxuu ku leeyahay reerkaygii oo ila ina mari xagga iyo Sacuudiga han tagne oo ii furan tahay waddadu oo aan tegi karayo waddada ammaanka ah. Wuxuu ku leeyahay waxaan doortay inaan tago waddada kale, waddada tegaysa xagga iyo caasimadda. Wuxuu ku leeyahay ama waxaan noqonayaa qof soo badbaadiya Khaalid iyo Zeyna xaaskayga, ama waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya ee ugu hor dhinta dagaalka ku dhinta. Go'aan adag ayaan qaatay. Xaafadayda cidna lamaan hadal. Gaadhiga ayaan soo istaaray, si toos waxaan isku sudaayay xaggii iyo Kuwait. Marxaladaha igu dhici doona iyo waxyaabaha aan la kulmi doono, daawada dhagaagaasi markay maqlaan waad yaabaysaa. Keliya daqiiqadaha soo socda si fiican u dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay haddaba gaadhigii ayaan saa isku sii daayey, waan fikirayaa. Marka fikirkii waxyaabaha maskaxdayda ku dhex jiray waxaa ka mid ahaa, markaad iminka tagto Kuwait, Ilaahay hadduu ku nabadgeeyo oo aad aragto Khaalid, maxaad ka oran? Khaalid uu yaabaya dabcan, wuxuu odhanayaa ma waxaad ka timi magaaladii aan ogaa oo waxaad timi Kuwait si aad ii digto ood igu tiraahdo meeshan waa halise inaga mari? Yacni saaxiibkay baa tahay, waan garanayaa, laakiin aqliga ma gelayso. Su-aalaha wuxuu ku leeyahay Cali aniga maskaxdayda iska weydiinaya. Weli Khaalid ma ogo inaan anigu xitaa isaga aanan dan ka lahayn ee walaashii aan rabo. Wuxuu ku leeyahay su'aalihiisa isku weydiinayay anoo dhexda socda oo magaaladan aan joogo iyo Kuwaitina ay isku jiraan meelaha saacadii bar 2 saaco, mar keliya waxaan dareemay inuu shidaal gaadhiga hoos usi dhacayo. Waan naxay dee, qof waxaan ahaa qafiladiisan, qof waxaan ahaa argagaxsan, ilaan kumaanaan baraarugsanaynba shidaalku xaggu maraya iyo in kale. Nin indhaha wax ka haystaan baan ahay, maanaa wax kala arkaya. Aduusaan u socday, wuxuu ku leeyahay tuulo yar ayaa iga soo baxday. Tuuladii markii iga soo baxday baan horta ka yaabay meesha cidlada ka dhacaysa. Hadda waa aroor cadow caadiya, cidlada ka dhacaysa waan ka yaabay. Gaadhiga ayaan kasoo daadegay, kadibna waxaan soo baxay xaggii tuuladii uu istaaran yahay. Markaa daaqadu ma soo xiday. Markaasaan dhawaaqon iri, waryaa meesha jooga, war cid meesha ma joogtaa? Haba yaraatee qof imaqlaya meesha ma jirto. Waxaan arkay supermarketkii oo qufulan. Waxaan arkay masaajid. Masaajidkana silmalaha waxaa lagu tukanayaa salaadaha, iyadoonan xitaa salaadii noo dhaweyn, waqtigii salaada aanan la jooginba. Haddana waxaan isiri bal iska jeegarayo gal. Masaajidkii gudaha u galay. Waa masaajid leyrkii bakhtisan yahay, hal qofna aanu dhex joogin. Anoo yaaban ayaa meel keliya waxaan maqlay gaadhigayga codkiisii. Waan argagaxo, xaggii iyo gaadhigan orod ku yimi, mise waxaabaan arkay gaadhigaygii oo intuunan saaran yahay rababa inuu dhaqaajiyo. Waan ka daba orday, haba yaraatee baan gaadhaya ma gaadhi baan gaadhaya? Anoo arkayo bartaa ka baxay. Wuxuu ku leeyahay war soo noqo, war Ilaahay ka baq, meeshan ha igaga tegin. Xitaa waxaan gaadhay buu yidhi heer war ikaxaysa un han ku raaca un, bal iskaba qaado gaadhigo inaan idhaahdo, sababtoo ah khatarta soo dhex galay markaan garwaaqsaday ama aan gartay. Runtii arrin aad iyo aad u adag ayuu noqday. Haddaba wuxuu ku leeyahay waxaan sameeyaan garan waayey, dhinac kastaan ka fikiray, haba yaraatee eber, yacni bes meeshii ugu dambeysay baan taaganahay, wax aan ku hadla haba yaraatee ma jirto. Wax intaasoo dhan igaga daran waxay tahay waxaan maqlayaa dagaalkii oo igu soo dhow, baaskoladihii oo la ridayo, rasaastii oo cirka tegaysa, yacni dhawaqaas ayaan maqlayaa buu ku leeyahay. Haddaan lug ku noqo istiraada xaggii Sacuudigii, dee lug kumaba gaadhaya, iyada aqliga ma gelayso, gaadhigaaba intaasoo saacadood soconaya, maxaan u malayn lugna? Wuxuu ku leeyahay haddaba talaa igu ceertay, wax aan sameeyaan garan waayey. Waxaan go'aansaday inaan dhunto, sababta waxaan ogaa ciidankii Iraaq ee markaa waxaa hogaaminayay Sadaam Xuseen buu ahaa, waxay u soo socdaan xaggan, dabcanna meesha way soo mari doonaan, qol kastana way baadhayaan. Haddii ay baadhaan iyo helaanna kurkaygu xaggaas ayuu yaalaa oo aniga ayaa gacantayda isku dilay oo xaggan iskeenay. Wuxuu ku leeyahay saan u socday ayaan isiri ma ku dhuumataa supermarketka? Supermarketka haddana waxaan is idhi maadaama xidhan yahay, haddii aad daaqadda ka jabiso doqomo maaha oo dad bilaaqliya maaha oo way garanayaan inaad ku dhex jirto, miyay xagga ka daa? Wuxuu ku leeyahay meel aan ku dhuntaan garan waayey. Masaajidkii baan soo dhexgalay. Haddaba markaasaan fadhiistay, wax aan sameey markaan garan waayey oo dhinac allaale dhinacaan ku dhunta ay ii soo bixi weyday. Wuxuu ku leeyahay bes waan isdhiibay, waxaana bilaabay inaan aaya soo weyse qaato, laba ragcadood oo salaada aan masaajidka ku dhex tukado. Wuxuu ku leeyahay salaadii baan galay, qur-aankii baan akhriyey, waan rukuucay, sujuuddii waxaan sujuuday, yacni qofku meeshii ugu dambeysay, yacni marxalad meeshii ugu dambeysay qof maraya oo kale, qof noloshu ka dhammaatay, qof lagu yidhi laba ragcadood tuko, noloshaada xaggan ayaa ugu dambaysa. Heerkaas ayaan marayay buu ku leeyahay, ilaa aan dareemay dhulkan aan ku sujuudsanahay inaan dhul caadi ahayn, meeshan aan ku sujuudsanahay waxbaa ka siiya. Haddana waxaan sameeyey bal inaan salaada hore u tukado, kadibna aan eego meeshan. Haddaba salaaddii markaan tukaday, aan Ilaahay isku dhiibay, aan idhi Ilaahay adiga weyn oo waaxida oo bini aadankaaga qaban kara ee badbaadi, ayaa wuxuu ku leeyahay salaadda ayaan ka baxay. Waxaan qaraqaraacay meeshaan ku sujuuday, mise meeshu waaba loox bay u eg tahayba, dhulkii caadiga ahaa maaha. Waan kacay, sijaayadii baan ka qaaday, haddana ruumigii ama roogii ayaan ka qaaday, mise waxaaban arkay meesha oo meel yaroo sanduuq u eegoo kale ku yaalo. Waaniga yaabay. Albaabkii yaraa daboolkii ayaan kor uga soo qaaday. Meesha waxaan ku dhex arkay god yar oo 1 mitir ilaa nus mitir ah oo lagu qariyo ama la dhigo alaabaha masaajidka, sida mikrofoonada xumaaday, xadhkaha waaweyn, waxaas la dhiga meesha ayaaba ku yaalay. Wuxuu ku leeyahay waan farxay, Ilaahayna waan u mahad celiyey, sababtoo ah meeshan waa meesha aan ku dhuuman karayo oo aanay cidina dareemayn. Wuxuu ku leeyahay haddaba waxaan bilaabay inaan si degdega aan uga soo dhex saaro alaabahan, kadibna aan meesha ku dhunto.
Sijaayadii wixii baan xaggaa ku tuuray. Kadib waxaan kasoo saaray mikrofoonadii iyo xadhkihii oo culayskooda aad ka yaabsaa xadhkaha, sababtoo ah 10 mitri waxbay haayeen. Wuxuu ku leeyahay marka meesha kasoo wada saaray aan dhex fadhiistay, waxaan dareemay inay meeshan si fiican ii leeg tahay. Haddaba dhibaatadu waxay ka jirtaa alaabtan badan ee kasoo saaray xaggeen dhigaya? Haddii ay arkaan inay alaabi meeshan taaltaalana, way shakiyaan, waxay is odhanayaan meeshan kullii waxbaa ku jira, alaabtan xaggee laga soo saaray, qof baa meelahan ku dhuumanaya. Waana laga yaaba inay is yidhahdaan daawada, sababtoo ah xaaladahaas oo kale aad baa wax loo baadhaa. Wuxuu ku leeyahay haddaba alaabtii ayaan soo qaaday, mikrofoonadii, xadhkii, waxaan bilaabay in aan godad foqo, kadibna midba meel aan kusoo aaso, haddana ka kala qaad, meel heblegee kusoo aas, ka soo qaad, masaajidka dhabarkiisa ku aas. Sidaasaan ku jiray buu ku leeyahay. Sidii hawsha u waday ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan dareemay codkii inuuba aad igu soo dhawaaday. Waxaan dareemayaa guuxa mootooyin iyo gawaari ay wateen oo igu soo dhowaanaya iyo dhabaqoodii iyo hadaladoodii, taas oo wadnaha istaajin gaadhay. Wuxuu ku leeyahay meeshaan ku qalalay, sababtoo ah qiyaastii markaan qiyaaso meeshan iisoo jiraan waa 10 ilaa 20 mitir. Si deg deg waxaa isiri meeshii gal, iskuna soo xidh. Wuxuu ku leeyahay haddaba orod baan meeshii isku sii daayay, xaggii baan galay, waana isku soo xidhay. Haddaba anigoo sugayo isle Ilaahayo iga qaba nimankaas ayaa waxaan xasuustay arrin aad ii naxdin geliyey. Waxaaban xasuustay inaan anigu iska soo galay gudaha, laakiin kofarkii ama sijaayadii ruumigii wixii dul saarnaa aanay meeshaba yaalin. Waan argagaxay, maxaanan masniyeystay, bes way ku dhamaatay maanta. Waxa weeyaan waad dhimanaysaa dee, xoogaha xasanaada iyo xoogaha ajira sii samaysa intaanay naftu kaa bixin. Wuxuu ku leeyahay qur'aan baan bilaabay, bes adkaar baan akhristay. Waxaan islaa keliya bal inta aanad dhiman ka hor xoogaha ajirood aakhira la tagto uun samee. Dhawaqood waan la socdaa. Si toosa waxay usoo galeen meeshii, waxayna bilaabeen oy markii ugu horreysay baaritaanka ka bilaabeen supermarketkii. Waxaan maqlayaa buu ku leeyahay supermarketka muraayadiisii oo markiiba jabtay. Ilaahay markuu ku arkay waa sidaas. Wuxuu rabay marka hore inuu supermarketka ku dhuunto, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay baa jiray, inaga daawus kaga soo noqday. Wuxuu niyadda ka leeyahay balag Ilaahay siduu badbaadiyey. Haddana isagii xaggii ku jira oo naxsan ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan maqlayaa tallaabooyin dhinacayga u soo socda, albaabkii masaajidka oo la furay, gudaha oo loo soo galay. Haddaba nin baa markaa gudaha soo galay buu ku leeyahay. Garan maayo wuxuu rabay, laakiin masaajidka ayuu kusoo dhex socday. Waxaan maqlay mid ka dambeeya oo u dhawaaqaya. Markaas ku yidhi ninka magaciisa kan soo galay Xuseen baa lagu magacaabayay oo saasaan maqlay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi ninkii bannaanka joogay, "Waryaa Xuseen, maxaad qabanaysaa?" Markaasuu ugu jawaabay, "Dee masaajidkan ku yar tukanaya, salaad waan soo cararaya." Markaasuu yidhi, "Warmad waalan tahay, dagaal baan ku jirnaaye, soo baxniyo, soo baxa." Ninkii haye buu yidhi, iska soo baxay. Bal sida uu ninkaasi ugu soo dhawaaday daawada la fiiri. Wuxuu ku leeyahay haddaba naxdintaydu heerkii gaadhay, intuu dhidid iga dhammaaday ayaan suuxay, xaggii ayaan ku suuxay, waan miyir doorsoomay. Intaa wixii ka dambeeyna xitaa wax dhacay ma garanayo. Wuxuu ku leeyahay waxaan soo baraarugay aroornimadii kale iyadoo iftiinka cadceedu ii soo galay. Waa aniga soo baraarugay, indhihiisa oo kala qaaday. Weli ma dhaqdhaqaaqin, welina meeshii kamaana soo bixin, anoo baqayo isle meelahani weli ka buuxaan oo weli maanay tegin. Haddaba wuxuu ku leeyahay saacad baan meesha ku jiray. Markaan hubsaday inaanay wax shanqara haba yaraatee jirin ayaa bilaabay inaan aayar soo furo. Markaan xaggii masaajidka usoo baxay, waxaan arkay inaan masaajidka dhexdeeda cidi joogin. Waan ka soo baxay masaajidkii, hareerahayga baan iska eegay, haba yaraatee cid meesha joogtaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay sidaan u socday waxaan arkay supermarketkii oo inta la dhex galay wixii yaalayba laga wada urursaday intii muhiimkahayd oo dhan. Wuxuu ku leeyahay haddaba bes waxaan sameey waan garan waaye. Markanna waxaan arkay dhimashadii oo in yar ii jirta. Haddaba wuxuu ku leeyahay waxaan ilaaway wax kasta, waxaan go'aansaday inaan Sacuudiga ku noqdo, sababtaa meeshaas waa meesha keliya ammaanka ah. Iminka Kuwait waxay rabaan inay qabsadaan. Dabcanna daawada sanadu markay ahayd 1990-kii uu qabsaday Sadaam Xuseen berigaas. Kadib wuxuu ku leeyahay meeshanaan jooga waa xero cadow, waxaa qasaba inaan iskaga cararo, laakiin maxaan cararaa buu ku leeyahay, meeshu intee ii jirtaa, intee gaariga marka lagu safrayo ay saacada tahay, bal anigoo bini aadan lugeynayna ka waran. Wuxuu ku leeyahay horta askari baan ahaa, waxaa ay anfacday buu yidhi oo aad iyo aad ii anfacday maalintii uu taliyuhu igu lahaa traininga noocaas iyo noocaas ayaan kuu dirayaa si aad markaasi munaafacaad uu kugu yeesho ee anna aan diidanaa tababarkaasi. Haddaba waa ka aan maanta la soo baxay, waa ka maanta i badbaadin doona. Wuxuu ku leeyahay haddaba waxaan bilaabay oo aan go'aansaday inaan meeshaas kaga tago oo aan lug isku sii daayo xagga iyo Sacuudiga. Waxaan dhex galay supermarketkiisi bal si aan uga eego wax cunto ah ama wax biyo ah oo ay ka tegeen. Adigu meesha way marnayd, laakiin wax yaroo i anfacayo aan cuni karayo iyo biyo iyo wax waan ka soo qaatay. Waxaan arkay karatoon maran, kartoon baan soo qaatay buu yidhi. Kartoonkii baan ciid xagga sare kaga shubay. Kadibna waxaan ugu talagalay inaan markaa haddii intaan waddada socdo oo kale aan wax dareemo inaan kartoonka isku daboolo un, korkiisiina ciid baa saaran, yacni lama dareemayo. Diyaaradaha xagga sare socdo oo kale ima dareemayaan. Sababtaas ayaa ahayd buu yidhi sababtaan kartoonka u soo qaatay. Wuxuu ku leeyahay haddaba kartoonkii baan soo qaatay, wixii cunto aan qaadan kariya baan soo qaatay, waan iska soo baxay meeshii. Sacuudiga in loo sii socdo 3 cisho kama yara. Haddaba wuxuu yidhi maadaama markaas aroor ahayd waxaan sugay ilaa intay habeen gaadhayso, sababtoo ah aroortii lama socon karayo, kulayl baa ku dilaya. Maadaama dhulalka Carabeedna kulayl u badan yihiin, habeenkiiba badankaba la socdaa. Habeenkii markuu saa iigu gaadhay ayaan soo baxay. Haddaba bisinkaan soo qabsay, tallaabadii ayaana soo rogay. Sidaan u socday u socday, habeennimadii oo dhan baa igu dhammaatay sidaan soo socday. Aroortii markaan dareemay inay cadceedu soo baxayso, waxaan sameeyey kartoonkaan isku daboolay, wixii aan cunto watay iyo wixii aan biyaa watay ayaan cunay. Kadibna waxaan bilaabay inaan meeshii seexdo.
Xaggii inaan kartoonkii cadceedda ka hoos galo, xaggii inaan seexdo. Waan seexday buu ku leeyahay ilaa ay cadceedda iga dhacdayna. Haddana waan soo baraarugay, kadibna socodkaygii ayaan sii wadaa. Wuxuu ku leeyahay haddaba arrin baa iga nixiyaan oo jidka kusii jira. Anigoo iska socda oo habeenkii tallaabada rogaya, wuxuu ku leeyahay waxa aan maqlay dhawaq. Dhawaqaasi iguma cusbayn, waa dhawaq aan horey u maqlay buu ahaa. Wuxuuba ahaa gawaadhidii iyo bahladii markii meeshii uu soo dhaafay oo markaa guuxoodii soo dhow yahay. Ma argagax baa lagu tilmaami karaya markaan maqalkaa maqlay? Sababtoo ah bannaan baan joogaa, meel aan ku dhuntaa ma jiro, kow in lagaga siiya mooye dee wax kaloo hor istaagay ma jiro. Anigu waddadan marayaa buu ku leeyahay, laamigina xaggaasoo kale iga xiga. Anoo arkaya wuxuu ku leeyahay nimankii way dhaafeen, waxna Ilaahay ima tusin, way dhaafeen. Sidaan u socday haddaba markii aan iyagii ka badbaaday, waxaa soo baxday cadceeddii. Kadibna waxaan bilaabay inaan kartoonka sidii caadiga isku rogo, wixii aan cuni kariya cuno, xaggiina aan seexdo. Sidii ayaana sameeyey. Adkaysigan qaabkan kartoonka loo samaynayo waxaan oo dhan waxaan ku bartay buu ku leeyahay waa tababarkii aan soo qaatay. Haddaba wuxuu yidhi maalin saddexaadii ayaan soo gaadhay. Maalin saddexaaduna waa maalinta wax walba ay isbedelayaan. Anigiiyo markaasi habeennimadii markii gaadhay soo socda ayaa waxaa ii soo muuqatay meel xadka Sacuudiga u dhow, laakiin xadka Sacuudiga wuxuu leeyahay saddex shabag oo waaweyn oo adag ayaa kasoo horeeya. Markaa saddexdaa shabag soo dhaafto kadib weeyaan markaa xadku. Intaa ka horeysana waxaa loogu talagalay haddii markaa cadow imanayo in cadowgaasi uu ka qabto shabagaa weyn iyo saddexdaa albaab isku daba yaala. Wuxuu ku leeyahay markaan meesha soo gaadhay waan arkay xaaladdu say tahay, laakiin arrin baa aan ka baqay oo aan garan waayin waxaan ku sameeyo. Wuxuu yidhi ciidan baa xaggan ii soo dhaafay ay wateen nimankii Ciraaqiyiinta ahaa, xaggan ay igaga horeeyeen. Waxaa laga yaabaa buu yidhi inay ciidamada isgaleen, meeshan waa xad, kadibna ay Ciraaq la wareegtay dhulkan. Marka haddii ay i arkaan ciidanka meeshan joogaa oo ay ii gartaan inaan Sacuudi ahay, kurka la hordhigayaa. Haddiise aan idhaahdo anigu Ciraaqi baan ahay, ila ma garanayo ciidanka meesha jooga wuxuu yahay, oo ay ciidamada meesha jooga ay noqdaan Sacuudi, kurkaa la hordhigayaa. Wax aan sameeyaan garan waayey. Haddaba fikrad runtii markaad maqashaan aad aaminin ayaa soo dhacday. Wuxuu ku leeyahay waa habeen xilligan aan ku dhex jiraa, shabagyadanina waa shabagyo aad u dhaadheer. Waxaan raacay shabaga. Haddaba waxaan tegey meel aad u durugsan oo shabaga qayb ka mid ah, oo laakiin haddana aad u durugsan. Dharkii aan xidhnaa baan iska saaray, kartoonkii baan xaggaa iska dhigay, yacni waxaan iska dhigay sidii aan kusoo dhashay, mudh iyo gacan waan qaawanaa. Kadibna waxaan bilaabay in aan markaan cabbaar kasoo fogaaday albaabkii shabaga in aan xaggaa god ka qodo. God markaan qodo ka hoos baxo, haddana aan orod sii daayo, ka kale aan tago, sidaasna aan hoos baxo. Wuxuu ku leeyahay shabagyadani in badan in badan bay isku jiraan. Dabcan gaadhi markaad wato 10 daqiiqo weeyaan, laakiin marka aad lugeynayso 30meeye 40meeye daqiiqo ayay kugu qaadanaysaa. Markii aan kasoo hoos baxay kii koowaad ayaan soo faqay, waan orday intaan ordi karayay anoo ka baqaya inay cadceedaasi ii soo baxdo. Haddaba wuxuu ku leeyahay isla kii labaad baan kasoo baxay, sidii isla mid ah waan qaawanahay, waana ordayaa. Kii saddexaad markii aan qod is iri, ilan kan saddexaad waaba xadkii, aan qod is irigan kasoo dhexbax is iri, mise waxaabaan arkay qoryo saa laygu hayo iyo ciidan dhanoo saa i wareegsan. Wuxuu ku leeyahay intaan sidaa u naxay oo ay nimankii naxeen ay arkeen inuu qaawan ayaan ku yidhi war yaan lay dilin, nin Sacuudiya baan ahay, yaan lay dilin. Marka aad maqasho xaaladda igu dhacdayna ma aaminaysaan. Markay nimankii ay arkeen inaan Sacuudi ahay, horta igumaanay dhufan rasaastii. Laba ninoo wuxuu ku leeyahay xoogooda iyo xajmiga uu Ilaahay siiyey intay laaleegin aad ka yaabiso ayaa sidaa ay soo qabtay sidii quraanjeer oo kale. Xaggaasaa lay keenay, waa lay daboolo, cawradii baa layga daboolay. Markaasaa lagu yidhi war maxaad ahayd, xaggeed sa ka timi? Waxaan uga sheekeeyey sheekadeydii min bilow ilaa iyo dhammaad. Nimankii way argagaxeen, way yaabeen. Gadaalna waxay ka ogaadeen inaan nin ciidana ahay. Haddaba waa laysoo dhaweeyey, si fiican bay ila dhaqmeen, gaadhi ayay qabteen oo lacagtii ayaa layga bixiyey xitaa. Gaadhigaasina si toos wuxuu geeyey Riyaad. Wuxuu ku leeyahay marka anuu ducaynaya ayaan markaa magaalada Riyaad imi. Markii aan sidaa Riyaad u imi, aan xaafadaydii tegey, ayaan albaabka qarqaraacay. Albaabkii baa laga furay, mise waxay arkeen anigii oo ay iga quusteen reerkaygii, moodayeen inaan dhintay xitaa. Waata xaggii la ilmeeyey, waa tala farxay. Waa ka aabbahay yiri war maxaa ku helay, xaggeed se tagtay? Anigiyo sidaa laga wareysanayo, anigiina runtii khalkhalsan unbaa waxaan arkay ninkii Khaalid. Indhahaygii way aamin waayeen. Waanigii u tegey, waa balkaalay, xaggeed ka timi? Markaasuu yidhi wallaahi waxaan joogay xagganoo saasaa dhacday. Maxaad ka sheekaynaysaa? Waryaa Ilaahay yaqaan, soonigii kaa doonay xaggaa iyo Kuwait. Markaasuu ninkii Khaalid yaabay oo yidhi Kuwait ah, anu manaa Kuwait tegayba, sawdigii igu yidhi Kuwait baan tegayaa. Ilaa ninkan lagu magacaabo Cali waxaa wada waa jacayl uu u qabo Khaalid walaashii, waxa heerkaa gaadhsiiyey waa jacayl uu iyada u qabo. Wuxuu ku leeyahay haddaba Khaalid baa ninkii u waramay. Markaasuu ku yidhi maalinkiisoo ma garanaysaan kuudhin, waxaan rabaa inaan hooyadii iyo walaashii kaxeeyo oon xagga iyo Kuwait tagno. Markii aan isku ogolaan inaan iska joogo, aad adiguna guriga gashay, aabahaba ay soo baxay. Aabahabaan haddana si lamid ugu sheegay. Haddaba aabaha wuxuu igula taliyey oo igu yidhi ha tegi wiilkaygiyo, meeshaas waa meel halis ah, waana meesha ugu horreysa la qabsanayo ee iska daa. Waxaad samaysaa annaga noo raaca xagga iyo Sacuudi Carabiya, qol ayaan ku siin, xagga ayaad degi doontaa, saas samee. Markaan aabbaha ku diidayna, aabbaha go'aankii uu ku adkaystay uuna iga diiday inaan waxba sameeyo.
Sidii ayuu niigu soo kaxeeyey. Haddaba imika qolkaas ayaan degannahay, hooyadii iyo walaashayna xaggaasay joogtaa. Adiga laakiin maxaa ku geeyey Kuwait? Wuxuu ku leeyahay dadkii wada maqlaya ayaan waxaan kasoo bilaabay sheekadeedii min bilow ilaa maalintii aan go'aanka qaatay, maalintii aan kala doortay nolosha iyo geerida, ilaa waqti xaadirkan. Waxaan waxaasoo dhan u sameeyeyna, wuxuu ku yidhi, waa jacayl aan walaashaa qabo. Khaalid intuu argagaxay oo uu yaabay ayuu yidhi, wallaahi soo Ilaahay magaciisii maaha maalintaa aynu ku jirnay iminka ilaa iyo walaashay lagu guuriyo. Sheekhi baa loo yeedhay, ninkiina ugu dambayn sidii ayaa lagu guuriyey. Bal ka waran daawade marxaladda intaa leeg uu soo maray. Kulli wixii qadaran uu qadaran yahay. Haddii maalinkii uu go'aansan lahaa odhan lahaa Ilaahay baa jira iska daa, wax kaloo khayr qaba oo iyada la mida waan heli doonaa, uu aayar Sacuudiga tegi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu soo mariyey itixaan yar, kaas oo noloshiisa ku beertay arrin aan caadi ahayn. Daawade, bal u fiirsa markaa farqiga u dhexeeya wiilkiisa Maxamed ee ka cabanayay guurka iyo adeegiisa iyo aabihii marxaladda soo martay. Wallaahi daawada, sheekadani sheeko runtii aad iyo aad u macaan bay ahayd, akhrinteeda iyo dhegaysigeeda inta waan ku raaxaystay. Haddii aad xaggan soo gaadhayna kulley waad la dhadhamisay macaanka qisadan. Laakiin waxaa la yaab badan oo isweydiin mudan daawada, jacaylku masaasoo dhan buu xanuun kuu yahay? Dabcan aniga ahaan haddaan iska hadlo, jacaylkaas weli ma arag, laakiin bal idinku dadkii jacaylku ku dhacow xagga commentiga intaan isu keentaan, bal walaalayaalow, xaaladihii ugu la yaab badnaa ee idinku dhacay intaad wax jeclaateen xagga commentiga bal nooga sheekeeya. Dhammaadka ama gabagabada muuqaalkeena ayaynu soo gaadhnay. Inta aan muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.